Xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo maanta shir ku yeesha xarunta dhexe xisbigaasi ayaa waxaa shir guddoominayay kulankaasi kusimaha guddoomiye ahna guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbigaasi Cabdiqaadir Jirde. Kulankaasi oo ay xubnuhu dood dheer ka yeesheen kadib markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee xisbigaasi Khadar Cabdi Looge, waxaana uu sheegay kadib kulankaasi in ay isla qaateen xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Wadani in muddo 6 bilood ah dib loo dhigay shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana taasi ku sababeeyey saameynta uu yeeshay caabuqa coronavirus, kaasi oo saameyn ku yeeshay qurbajooga xisbiga Wadani oo aan dalka iman karin buu yihi xilligan. Waxaa sidaasi oo kalena xogayo hoosta ka xariiqay in sababaha ay u baajiyeen ay ka mid tahay u diyaargarowga doorashooyinka isku lamaan ee golaha deegaanka iyo wakiilada.
Kadib markii shirku isla garowsaday in saameyn weyn uu inagu reebay xanuunkii COVID-19, in qurbajoogta xisbiga oo muhiimad weyn xisbigana u leh aanay ka soo qayb geli karin sababaha la xidhiidho ay ka mid tahay safaradii oo xaniban xilligii ay dadku soo bixi jireen oo maxaanku dhahdaay iyadana xanuunkani uu saameyn weyn uu ku yeeshay. U diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Markii uu tixgeliyey shirku qodobka 16aad ee xeerka xisbiga farqadiisa shanaad oo dhigaysa haddii la sugo oo la xaqiijiyo inaan shirweynuhu ku qabsoomi karin xilligii xeerku waajibiyey, guddida fulintu waxay 45 maalmood ka hor xilligaas soo jeedinayaan in dib loo dhigo shirweynaha muddo aan ka badnayn sanad oo ka bilaabmaysa maalinta uu xeerku waajibiyey in shirweynuhu qabsoomo. Sidaas awgeed waxaa shirka guddida fulintu u codeeyey shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga Wadani in dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood, laguna qabto labada shirba muddada 6da bilood gudahooda. Waxaa ka soo qayb galay shirka guddida fulinta 46 mas-uul, waxaa u codeeyey dib u dhigista 43 mas-uul, waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas awgeed waxaa sidaa ku ansaxay dib u dhigista labada shir ee isku sidkan. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.